Ku soo dhowaynaynaa Suldaan Cabdi Suldaan Cali Shagax. Suldaan, waxaannu ku leenahay ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel. Suldaan, waannu kugu soo dhowaynaynaa magaaladii Hargeysa. Ku soo dhowow, suldaan baa leeyahay.
Maanta halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa magaalada Hargeysa suldaankii guud, Suldaan Cabdi Suldaan Cali Shagax. Waxaannu leenahay, suldaan, ku soo dhowow dalkaagii.
Maanta waxaannu u taagannahay inaannu halkan ku soo dhoweyno suldaanka guud, Suldaan Cabdi Suldaan Cali Shagax. Aad baannu ugu faraxsannahay suldaanku.
Haddaan nahay dhallinyarta, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay suldaanka. Waxaan leenahay, suldaan, ku soo dhowow dhallinyarku jecel oo kuu heelan oo ilaa xalay ilaa maanta kuu taagnayd. Aad baynu insha Allahu tacaala isku waraysan doonnaa.
Suldaan Cabdi Suldaan Cali Shagax oo aannu maanta ku soo dhowaynayno duleedka magaalada Hargeysa iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu leenahay marka ugu horraysa, suldaan, waa dadkaagii iyo dalkaagiibe, si nabadqab ah oo farxad leh, gacmo furan ku soo dhowow. Waxaa kaloo kuu diyaar ahaa oo ilaa xalay ilaa maanta aan seexan dhallinyarada iyo waayeelka iyo dumarka iyo hablaha iyo odayaashaas intuba aday ku sugayeen. Iyagana waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin.
Waxa weeye kolley maanta waa maalin aad iyo aad noogu qaali ah, maalin farxadeed weeye, maalin aannu soo dhowaynayno weeye suldaankayagii guud, Suldaan Cabdi Cabdiraxmaan Suldaan Cali Shagax. Waxaan leenahay, suldaan, ku soo dhowow dalkaagii labaad oo ah Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay ku soo dhowow suldaan, ku soo dhowow gamcaan furan, ku soo dhowow dalka Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Aad iyo aad baan ku soo dhowaynaynaa.
Suldaan, soo dhowow, soo dhowow suldaan, suldaankii Somaliland oo soo dhowow. Intaba uu buuxiyaa suldaanku.
Waxaa kaloo aan u ducaynaynaa dhallinyarada sharafta badan ee aad iyo aad ilaa saaka meesha u taagnaa. Waannu soo dhowaynaynaa suldaanka, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waxaan soo dhowaynayaa suldaankayga guud sharafta leh, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay, Suldaan Cabdi Suldaan Cali Shagax, ku soo dhowow dadkaagii oo kugu heelan, runtiina aad iyo aad kuu soo dhowaynaya.
Dhallinyartaa ma garanaysa hawsha adag fulisay ilaa Wajaale ilaa Hargeysa intaa shaqaynaysay ilaa xalay ilaa shalay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Dhammaan waa idin salaamayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta suldaankeenna aan u soo dhoweyno. Aad baan ugu faraxsanahay. Welcome, dalkaaga ku soo dhowow. Aad baan nii salaamaya.
Welcome adeerkay, suldaankayga waan soo dhoweynaynaa.
Sida diiran, karaamada leh, sharafta leh, kalgacalka leh eed igu soo dhoweyseen ee wakhtigiinnii qaaliga ahaa laga bilaabo shalay ilaa maanta inaad suldaankiinnii aad soo dhoweyseen si galgacal leh oo dulqaad leh aad igu soo dhoweyseen, waxaa leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allaahu khayran baan odhanayaa. Weliba intaa dhallinyarada iyo ciddii kale ee qabanqaabadan tolku inuu isku yimaado suldaankiisana uu qaabilay ka howlgalayna, waxaan leeyahay jazaakum Allaahu khayran. Waan isku dambaynaa, waxyaalo fara badan baan ka wada hadlaynaa, waa la kala dhergayaa. Marka wakhtiguna maadaama wakhti dheerna meesha aad taagnaadeen, wakhti qaalina meesha aad ku soo horteen, hadalku inoo dambeeyaa, ciyaar waa gelin dambe baa la yidhaah.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.